Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Magacaygu waa Cabdiraxiim. Waxaynu isku daynaa, saaxiibayaal, maanta in aynu isku dayno isbuucyada soo socda ama bisha soo socotaba in aynu ka faa'iidaysano lacagta loo yaqaano AUD JPY. Lacagta AUD JPY, saaxiibayaal, waxaa kasoo muuqata fursad aada u qurux badan oo bearish ah. Markaba, saaxiibayaal, aynu dul maro lacagtani waxa ay sameysay monthly, bil ahaan. Haddaynu kasoo bilowno taxliilkeena, mar walba waxaan kula talinayaa saaxiibada inay kasoo bilaabaan taxliilkooda monthly, bisha, weekly, ilaa ay kasoo gaarayaan one hour ama 15 minute. Waxay lacagtani samaysay, saaxiibayaal, haddaad ujeedaan, waa laba garab iyo madax dhammaystiran oo ay dhammaysatay. Necklinekii oo halka dhexe ahaana si wacan ayay u jebisay lacagta, saaxiibayaal, monthlyga ama bisha marka la joogo. Waxaynu uga sii gudbaynaa inaynu fiirino lacagtani waxa ay samaysay one week. Haddaynu fiirino one week lacagtani waxa ay samaysay, saaxiibayaal, waa confirmation kale oo aada u qurux badan, ina tusaya lacagtan in ayadna samaysay wax aada u qurux badan oo ah halkan oo noqon karta lacagtani double top in ay ka samayso. Saa ujeedaan, meel reversal ah, reversal pattern ah, ayna ka laaban karto. Waxaa kale oo suuragala oo inoo muuqda in lacagtani, saaxiibayaal, ay kor kusii yaro socoto ilaa ay ka buuxinayso reversalkan aadka u faraha badan halkan lacagta fara laga celceliyey oo intaa yar ay sii socoto. Waxaase lacagtan aan u badinayaa in aanay halkaa dhaafayn, maadaama muddo lacagtani kusoo socotay sell gaabis ah oo correction u badan, consolidation ay ku jirtay. Waxaa kaloo aynu eegaynaa, saaxiibayaal, waxa ay samaysay one dayga lacagtani. Hadaynu one dayga tagno, sidoo kale waxaynu arkaynaa lacagtani in ay in badan kusoo socotay, saaxiibayaal, correction ay u ixtiraami weyday muddooyinka dhawaa uu jiray doorashadii Mareykanka iyo sanadkii cusbaa iyo waxyaabahaasi, inay reversaladan ixtiraami weyday oo lacagtani sii socotay. Imika one dayga waxaa muuqda in candle si weyn usoo dhacay, kadibna lacagta laga yaabo in halkaa correction ka gasho, ay soo daadato, oo lacagtan sell fiican aynu ka sugino. Waa lacagta AUD JPY. Waxaad ujeedaa, saaxiibayaal, in halkan si wacan loogu tegay double top. Double topka waxaa shardi ahaa in lugta labaad lagu tago correction. Correctionkina waa u muuqdaa, saaxiibayaal. Lacagtan fursadeeda waa aynu sugaynaa, waxa aynuna ka sugaynaa bearish ama sell. Waxaynu sugaynaa isbuucan iyo isbuucyada soo socdaba, insha Allah, ishan ku hayn doonaa lacagtan, si adag ha looga warhayo. Waxa aad sameynaysaa waxa weeyaan uun in aada sugtid lacagtan confirmationkeeda. Laba qodob: in qofkii halkaa kasoo galay hore ugu jirayba isagu iminka already lacag fiican buu haystaa, laakiin waxa aan ku talinayaa anigu in lacagtan marka ay soo daadato halkan, correctionka ay halkan ka gasho ee flagga yar ee halkay naga siiso, ama one hour ha noqdo ama 15 minute ha noqdo, flagga in laga qaato oo dabeedna sell laga faa'iidaysto lacagtan. Waayo lacagtan si guud jihadeedu waa sell. Fursadda ay ku tegi karto buy aad bay u yartay, saaxiibayaal. Waxaad arkaysaan lacagtani muddo ahba inay ku socotay gaabis aad ah oo muujinaya lacagtan in aanay wax dhaqaaq u fiican lahayn. One hourka waxaa ujeedaan dhaqaaq xoogan baa soo dhacay. Haddaynu soo qaadano miishaarta yar, waxaad arkaysaa lacagtan inay soo dhaqaaqday lacag taqriiban 140 pip ku dhow, kadibna ay dib u yar laabatay. Correctionka ay halkaa ka gasho, flag xoogay oo laga yaaba in halkaa ka gasho lacagtaasi, kadibna soo daadato oo sell soo aado. Isha ha lagu hayo. Aad baa umahadsantihiin.